Dagaal qaraar oo ka qarxay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa la xaqiijinaya inay ku geeriyoodeen in ka badan shan ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lasoo warinayaa inay xaqiijiyeen guud ahaan ammaanka, sidoo kalena ay la wareegeen deegaanadii ama magaalada qaybo ka mid ah oo maleeshiyaad ka yimid bariga Sool ay isku aruursanayeen. Afhayeen u hadlay ciidamada Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Dhahar ayaa xaqiijiyey inay gacan ku-haynta magaalada si buuxda gacanta uga hayaan, ayna soo weerareen maleeshiyaad ka yimid magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Puntland ay qaqabteen qaar ka mid a maleeshiyaadkii goobtaasi soo weeraray. Ciidamada Puntland oo dagaalka aadka u culus maanta la galay maleeshiyaadkii jidgooyooyinka dhigtay gudaha magaalada Dhahar ayaa lasoo warinayaa inay xilligani magaalada bannaankeeda ay ku baacsanayaan maleeshiyaadkii bariga Sool ka yimid ee duulaanka qaawan kusoo qaaday magaalada Dhahar, sida ay xaqiijiyeen guddoomiyaha magaalada iyo afhayeen u hadlay militariga Puntland. Madaxweyne Siciid Deni oo maalmo ka hor hadlay ayaa xaqiijiyey in duulaan cad lagu soo qaaday magaalooyinka guud ahaan gobolka Sanaag, duulaankaasina ay ka dambeeyaan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka sheega magaalada Laascaanood ka dhisan ee SSC uu hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye. Sidoo kale xilligan dagaalka uu dhacayo waxaa magaalada Laascaanood ka socday shirweyne lagu sheegay in lagu soo dooranayo ama lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Shirkaasi waxaa isaga baxa beelo badan oo gadood ka muujiyay. Waxaa shir jaraa'id qabtay nabadoonka guud ama suldaanka guud ee beesha Kaski Qabe ama Axmed Harti, sida ay wariyeenna sheegay inuu isaga baxay shirkaasi isaga iyo beeshiisaba, siyaabo aysan ku qanacsaneenna uu kasoo baxay. Sidoo kale waxaa bannaanka lagu tuuray, sida la xaqiijiyey, beeshii Faqashini oo degtay magaalooyinka Ari Caddeeye ee Qararo Shinni. Waxaa lasoo warinayaa inay gadood weyn ka muujiyeen inay shirkaasi kasii mid noqdaan ama kasii mid ahaadaan, maadaama xaqiraad weyn ay muujinayaan. Sidoo kale beelaha ka qaybgalaya shirkaasi intooda badneed ayaa isaga baxay. Beesha Dishiisha ayaa ka mid ah beelaha ka baxay shirkii magaalada Laascaanood ka socday. Magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo baxay shirar la isku khilaafsan yahay. Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ayaa dhammaantood dibadjoog ka ah shirkaasi ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Shiine ayaa isagana shirkaasi banaanjoog ka ah. Waxay sugayaan waxa ay ku dhawaaqi doonaan ergooyinkaasi qaybgalaya. Waxay leeyihiin durbaankii la qaato halkii lagu yeerin lahaa ayaa la sugaya, iyaguna bartoodii ku dhakan yihiin. Xaaladda farakama qodna. Dowladda federaalka waxay bartaaraysaa maamulka Firdhiye hogaamiye. Firdhiyana waxaa u muuqda kursigaasi inuu sii joogi doono ama uu kusii sugnaan doono. Ergooyin badan ayaa magaalada gaarayo. Ergooyinkii tagayna qaar shirarku way ka baxayaan oo waa lagu xaqiray sida ay muujiyeen. Sida la xaqiijiyey, ergooyinkii maanta lasoo doorto waxaa ka mid ahaa ama 8 iyo 8 ayaa beelihii u kala qaybsanay Dhulbahante iyo Warsangeli, halka beelihii kalena marka laga reeba Gabooye oo hal la siiyey dhammaantood bannaanka loo tuuray. Cabashooyin badan ayaa kasoo yeeraya halkaasi. Shir saxaafadeedii ayay qabanayaan. Guux weyn ayaa ka muuqda shirkaasi oo hogaaminaysa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay si cad u sheegtay in duulaan lagu soo qaaday, iskana difaaci doonto duulaankaasi oo ay ku soo qaaday dowladda federaalka, waa siday hadalka u dhigeen. Wixii faahfaahin ah dagaalka Sanaa ka socda iyo sidoo kale shirkan Laascaanoodba halkan ayaa daqiiqad daqiiqad iyo maalmo maalmo idinkugu soo gudbin doonaa. Noqo qofka ugu horeeya ee barnaamijyadeena daawado ama la socdo. Aad baa mahadsantihiin.